Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada musalsalkii Qof oo Lunsaday Caashaqa, xalqadiisii 222aad oo ah xalqadda maanta cusub. Xalqadaasoo dhacdooyin iska dhexdhexaada lagu arkayo. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii shalay oo ahayd markii Sai iyo Firaad ay wada sheekeysanayeen, waxayna ka wada hadlayeen arrimihii Sai ay ku qiratay dareenka jaceyl ay u hayso Firaad. Si dadban ayay ugu sheegtay, laakiin isaga weli inuusan fahmin ayay u muuqataa. Sai waxay leedahay, adiga inaadan howlgalkan aadin ayaa fiican, sababtoo nafsadaada ayaa halis gali karta, qoyskana way kuu murugoon karaan. Markaasuu dhahayaa, yaaba ii murugoonaya halkan joogo. Markaasay soo tirisay dadkii, sidaan idiin sheegnay xalqadii horeba. Markii dadkii soo tirisay ayay iyadii iska reebtay. Markaasuu dhahayaa, adiga iima murugoonaysid miyaa? Markaasay leedahaa, anigan waan ku jiraa, aad baan kaaga murugoonaya, la'aantaana ma noolaan karo, haddii wax kusoo gaaraanna uma dulqaadan karo ee ha bixin. Markaasay dareemaysaa inay talax tagtay, hadalkana ay boobsiisay, sheekada inay beddeshay isku dayaysaa. Xalqadda meeshay ka bilaabanaysaa waxay leedahay, adigaba haddii aad beddelkayga ku jiri lahayd, anigana howlgal culus aan aadi lahaa, dabcan waad murugoon lahayd, xitaa waxaad isku dayi lahayd inaad iga celisid ood markaasi joog i dhahdid. Wuxuu dhahayaa, waa runtaa, sidaad hadalka u dhigta weeyi. Haddaba haddii sidaas tahay, howlgalkana culus kuma degdegayay, waan ka fikirayaa, go'aan ayaan ka qaadanayaa haddii aan baxayo iyo haddii kale, anigoo hadalkaada tixgelinayo. Waxay leedahay, waad war badan tahay, hadalla aan rabin ayaad iga keentay, ee waqti dambe weeye, seexo anna aan wax kaa barto. Markaasuu dhahayaa, waa xilli dambe, maad iska seexatid. Waxay leedahay, amaan wax kaa baran karaa oo wax kaa akhrisan karaa mise waad i nabadgelinay? Markaasuu inuu cabsiyo isku dayaya, sababtoo ah nalkii ayay damisay, dhankii miiskii iyo kursigii ayay rabtaa marka inay wax ku akhrisato, dariishada ama daaqadana way u furan tahay. Wuxuu dhahayaa, ma u jeedaa geed ma kuu muuqdaa guriga banaankiisa, guriga dibaddiisa geed ku yaala ma u jeedaa ayuu dhahayaa. Waxay leedahay, haa waan u jeedaa, maxaa kale? Wuxuu leeyahay, geedkaasi waxaa degan naag jini ah. Dadka waxay sheegaan naag jini ah inay halkaasi degan tahay, laakiin aniga waxyaabahani ma aaminsani. Waxaana la sheegaa sanadkii hal mar inay soo baxdo, caawana waxay ku beegan tahay habeenkii ay soo baxaysay. Gabadhiisa ay ahayd cabsi ayay dareemaysaa, durbaba inay intay dariishadii xirto ayay dhankii sariirta soo aadaysaa. Markaasuu leeyahay, adiga waxaad tahay gabar karti badan oo tuuladii aan ogaa kasoo jeedo, marka wax cabsi oo dareemaysid ma lahan. Waxaa la ii sheegay sanadkii hore inay saddex gabdho cuntay naagta jiniga ah ay dishay. Gabar ka mid ah waxay ahayd gabar wax barato, weliba caafimaad barato sida adigoo kale. Markaasay leedahay, iga jooji, dhegahey qabsanaysaa. Waxay leedahay, aan kaa seexdo, iga jooji hadalladan cabsida ah. Gacantiisii intay qabsato ayay habeenkaasi sidii ku seexatay. Firaadna wuu ku qoslayaa, u dhoola cadiinayay, wuxuuna bilaabayaa inuu timaheedii ku cayaaro. Subaxdii marka la gaaro, gabadhii baaqi ahayd waxay la hadlaysaa Bafani, waxayna u sheegaysaa in maanta ay aadayso gurigeed hooyadeed iyo aabaheed. Markaasay dhahaysaa, ducadii ma diyaarisay subaxnimo markaa soo kacdeed waad ducaysan jirtay? Bafani waxay leedahay, subaxnimo ayaan soo kacay, ducadiina waan boobsiiyey, waayo waxaan ogaa inaan ka qayb galayo maanta xafladda sanad guurida arooska hooyada iyo aabaha. Ee goormeen baxnaa? Baaqi waxay leedahay, marka ugu horeysa waxaan kaa raali gareynayaa weji ka weji inaanan kuu casuumin xalay, waqtiga iyo jawiga oo xumaa awgiis. Fariin qoraaleed ayaan idiin soo diray dhammaantiin, adiga fariin qoraaleed ayaan kuga casuumay oo waxaan ku dhahay beri kasoo qayb galay xafladdaasi. Dhammaan qoyskana sidaas ayaan dhahay, mid walba fariin qoraaleed ayaan u diray. Marka waan jeclaa inaan weji ka weji kugu imaado, sharafta sidaasay ahayd, laakiin iga raali noqo iido. Midda kaleetana waxaan rabay inaan markaasi aado dhowr maalin aan kusoo maqnaado guriga hooyday iyo aabahay oon u xiisay iyaga. Sidoo kaleetana maanta xilli hore ayaan babaxayaa, maadaama qabanqaabada xafladda aan wax ka qayb galayo oo dhankaygii aan wax ka qaban qaabinayo.
Ninaad oo Filad aabihiis ahaa ayaa kusoo dhawaanayo. Wuxuu leeyahay, gabadhaydii, sidee guriga hooyada iyo aabaha aad u joogaysaa? Soo ma ogid gurigan farxadiisa inaad adiga tahay? La'aantaa farxad ma helayno. Anigana daawadeedii si toos uma qaadan karo. Ee soo dhaqso, halkaasi wax badan ha sii joogin. Markaasay Baaqi farxad dareemaysaa. Waxay leedahay, haddii sidaas tahay 2 maalin kama badsanayo, 2 maalin kaliyaan soo joogayaa, kadibna waan soo laabanayaa. Isagana arrinkaas ayuu ku farxayaa. Waxaa meesha imaanaya ninkii Omkar ahaa. Omkar wuxuu dhahayaa, anigana waan baxayaa. Oo Baaqi waxay tiri, fariinteydii ma ku soo gaartay? Soo ma baxaysid? Markaasuu dhahayaa, haa, way soo gaartay, waana baxayaa. Waxaa meesha imaanaysa haddana Ashwani oo ahayd Filad hooyadiisa. Waxay leedahay subax wanaagsan. Markay dadkii dhahda kadib ayay Baaqi su-aaleysaa. Waxay leedahay, Baaqiyey, hooyada iyo aabaha imise sano ayay isqabaan oo isla nool yihiin? Baaqina waxay leedahay, muddo 30 sano ah ayay wada joogaan. Ashwani waxay dhahaysaa, aniga waxaa ila qomaneed in markaasi hooyada aabaha aysan xaflad dhigin, sababtoo ah wax dadka markaasi meesha ay ka sheegi doonaan waxyaabo xunxun, tusaale ahaan inuu Samrad maqan yahay. Xan noocaas ayaa bilaaban doonta markay dadka isugu imaadaan. Fikirkayga wuxuu ahaa xaflad yar inay dhigtaan oo qoyska kaliya ku casuumayaan. Markaasi Baaqa waxay leedahay, Samrad isaga ayaa kaskiisii ku baxay, hooyaday aabahay farxadooda ma isaga dartiisii ay u lumayaan? Maalinkooda gaarka ah ha u dabaaldegaan, mise aniga murugadayda ayay ila qaybsanayeen? Maadaama Samrad uu iga maqan yahay, taasi uma ogolaan karo. Midda kaleetana Samrad isaga ayaa kaskiisii ku baxay. Maalintii aan isguursanay, maalintii ku xigtay ayuu howlgal aaday. Cid uu ka fikirayna ma lahan, ilaa haddana cid uu la soo xiriira ma lahan, mana uusan soo laaban. Marka Samrad dartiisa maxay farxadooda ugu limanayaan? Waa waxba. Mise adiga waxaa rabtay inay aniga ila silcaan oo ila murugoodaan? Markaas ayaa Bafani waxay canaananaysaa Ashwani. Waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Waxay leedahay Baaqi iyadoo la hadlaysa misena dejinayso, Samrad hadduu baxay dhib ma lahan, hooyada aabahana adiga farxadda waad la qaybsanaysaa, murugtaadana ma tusinaysid. Intaas kadibna Bafani waxay la hadlaysaa qoyskii dhammaan. Waxay leedahay, dhammaantiin waan baxaynaa iyo qof walba fariintii casuumaadda sooma soo gaarin, soo diyaar lama ahan, aan wada baxnay. Markaas ayuu Omkar dhahayaa, qofkii diyaar ah kolley wuu baxayaa. Ninaadna sidaas ayuu dhahayaa. Kadibna Omkar markuu sidaas dhaho ayaa Ninaad wuxuu su-aalayaa xaaskiisii Ashwani. Wuxuu leeyahay, adiga sooma baxaysid? Ashwani waxay leedahay, anigu waan soomanahay, sida awgeed ma bixi karo. Bafani waxay leedahay, dad ayaan na casuumeyn, weliba dad aan xidid nahay. Marka inaan casuumaadooda sharafno oon markaasi ixtiraamno waa waajib. Haddii aad sooman tahay xagga waxba ha ka cunin, laakiinse waa inaad tagtaa ood ka qayb gashaa. Ashwani waxay dhahaysaa, qofkii raba unbaa bixayo moogii, qof qasab horta lagu wadayo ma lahan. Midda kaleetana aniga haddii aan maqnaado oon ka qayb galin xafladaasi, cid itabaysa ma lahan oo dhahayso Ashwani ayaa maqan. Marka waxba ha iswareerinina ee idinku iska baxa. Baaqi waxay dhahaysaa, haddii aad xafladda kasoo qayb gashid, hooyaday iyo aabbahay farxad ayay dareemayaan, laakiin haddii aad ka baaqsatid xoogaa waxbay isdhihi doonaan. Muhiid ayaa meesha imaanayo. Markaasay Baaqa waxay leedahay, fariinteydii way kusoo gaartay, soo ma baxaysid oo xafladda soo kama qayb galaysid? Wuxuu dhahayaa, iga raali noqo, aniga ma bixi karo, waxaan leeyahay tijaabooyin iyo baragtiis dhanka heesaha ah, sida awgeed ma bixi karo. Markaase waxay leedahay, baragtiiskaada dib ayaad u dhigan kartaa iyo tijaabooyinkii. Marka waxaad maanta ka qayb galaysaa xafladda, haddii aad markaasi tixgelin u haysid, muhiimna ay kuu tahay ka qaybgalka xafladani. Markaasuu dhahaya, iga raali noqo, ma imaan karo. Bafani ayaa canaananaysa. Waxay leedahay, Baaqi waxba ha ka baqin, wuu imaanayaa, aniga ayaana soo wadayo. Dhinaca kaleeto waxay la hadlaysaa Bafani, waxay leedahay, aawi Krishma iyo Sonali, soo diyaar ma ahan? Markaasaa waxaa la dhahayaa Krishma iyo Sonali maba joogaan. Baaqina waxay leedahay, halkay aadeen? Omkarna wuxuu dhahayaa, Krishma halkay aaday?
Ashwani waxay leedahay Karishma waxay aaday make up ayay soo samaysanaysaa. Iyadii Ashwanina iyadii iyo Sonalina way israaceen. Bafanina waxay soo xasuusanaysaa inay iyada fasaxday, waxaana leedahay aniga ayaa fasaxay, marka way imaanayaan waxba ha ka baqina. Intay make upka soo samaystaan ayay hadhow galinkii dambe xafladda kasoo qayb galayaan. Sidaas ayaa lagu wada qanciyey. Saayi ayaa soo deganayso ayadoo isku soo diyaarisay jaamacaddii, waxna ma oga. Waxay la hadlaysaa sodohdeedii, waxay leedahay hooyo quraacda diyaar miyaa, waan bixi lahaa. Ashwanina waxay dhahaysaa haa quraacda waa diyaar gabadhaydii, kaalay aniga kuu diyaarinayo. Markaasay Bafani waxay leedahay maxaa dhacay, xafladda nooma raacaysid miyaa? Markaasay dhahaysaa waxaa soo boodaya Ninaad oo ahaa Firaad aabihiis. Wuxuu dhahayaa sidee noo raacaysaa, xiisad ayay leedahay oo cashar ayaa markaasi ka baaqanayo, xafladdana waxay ka jeceshahay in casharkeeda uu ka baaqdo. Markaasi Saayi waxay leedahay xafladda aad ka hadlaysiin maxay tahay, inteese u socotaan? Markaasuu Firaad aabihiis soo boodaya, wuxuu leeyahay haska dhigin qof aan waxba ogeyn, soo baaqi dadka dhan ma casuumin. Fariin qoraaleed ayay dadkii dhan u dirtay, waxayna ku casuumtay waalidkeedii sanad guurida arooskooda xaflad loo dhigayo. Adigana waa lagu casuumay. Subaxnimona waxaadba isku soo diyaarisay iskuulkii ama jaamacaddii adigoo inkirayo in lagu casuumay. Markaasi Saayi waxay leedahay waxaad ka hadlaysaan ma uu fahamsani. Baaqi waxay dhahaysaa qaladka aniga ayaa iskale, xalay ma casuumin Saayi sababtoo ah ma aysan joogin guriga markii hore, markay timidna markii aan casuumi lahaa buuq ayay dhalisay, waa tii dagaalkii uu dhacay. Intaas kadibna aniga xalay xilli dambe waxaan garaystay inaan baxo qolkeeda aado u sheego casuumo, laakiinse waxaan soo xasuustay haddii aan qolkeeda aado inay haddana dagaal igu qaadayso, halkaasna aflagaada iyo buuq ay ka dhalanayso, anigana laysoo aflagaadeynayo. Markaas ayaan garaystay inaan isaga aamuso. Markaasi Saayi waxay leedahay adiga ley buuqa dhalinayo, haddana adiga ley aflagaadada ka dacwoonay miya? Adiga ley isu u fasiratay in lagu aflagaadeeyo mooyo cid ku aflagaadeysa ma lahan. Midda kaleeto aniga jaamacadda ayaan xiisad muhiim ah ka leeyahay, xafladdan uma socdi, si ku talagal ah ayaadna casuumaadda iiga baajisay. Haddii aad rabtid fariin qoraaleed ayaad iisoo diri lahayd. Maxay tahay sababtaad aniga keligii aadan ii casuumin, dadkoo dhanna aad fariin qoraaleed ugu dirtay? Maxay tahay qadka miyaa kuu geli waayey? Markii lambarkii Saayi lasoo gaaray lambarada kale dhan qadkuu kuu fududaaday, laakiin lambarkii Saayi markii lasoo gaaray fariintuu kuu dirsaway kuu dirsami weysay soo ma ah? Sheekadaas ayaad rabtaa anaga inaad naga dhaadhicisid. Bafani ayaa waxay difaacaysaa Baaqi, waxay leedahay Baaqi way cudur daaratay, xalayna xaalkaa xumaa ayay tiri, sidaasay fariinta kuugu soo diri weysay. Ay haddeer maxaad uga dhigaysaa wax weyn? Saayi waxay leedahay haska qiirato oo si ku talagal ah ayaan kaaga baajiyey casuumaadda ha dhahdo, kor iyo hoosba aniga uma soconin oo xiisad ayaan leeyahay. Laakiin runta haddii aan idiin sheego, haddii markii hore is casuumi lahayd oo ii sheegi lahayd, markaas waan tixgelin lahaa waana aadi lahaa, laakiin saadira uma socdo, balse waalidiinteeda ha iga gaarsiiso hambalyo aan dhankaygii uga diray. Saayina waxay gudagelaysaa inay quraacato. Ninkii Firaad ahaa ayaa soo deganaya oo labisan, wuxuuna isku soo diyaariyey dhanka iyo shaqadiisii inuu aado. Baaqi ayaa weydiinaysa, waxay leedahay Firaadow ma imaanaysid miyaa xafladda aan kuga casuumay? Fariintii waan kuu soo diray. Wuxuu dhahayaa way isoo gaartay fariintii, sidoo kaleetana waan imaanayaa, weliba aniga keligay ma imaanayay, Saayina way isoo raacaysaa, anii Saayi ayaa isa soo raacayno. Markaasay dhahaysaa Saayi xafladda ma imaanayso, sidaasan adiga kuu weydiiyey. Markaasuu dhahayaa sababtay Saayi u imaanayni maxay tahay, yaa u diiday? Markaasay Baaqi niyadda waxay ka leedahay waxaan rajaynayaa in Saayi aysan igu dirin Firaad maadaama aan iyada xafladda ku casuumi waayey. Saayi waxay leedahay xiisad ayaan leeyahay, sidaas ayaan u imaan karin. Markaas ayaa Muhiid soo dhexgalay, wuxuu dhahayaa Saayi been ha sheegin ee runta sheeg. Firaad ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay Saayi sababtay u imaan karin waxaa weeye Baaqi xafladda kumaysan casuumin, sidaa awgeed qof walba oo markaasi sharaf leh sidoo kaleetana damiir leh kama qayb galayo xaflad aan lagu casuumin. Markaas ayuu Firaad naxayaa.
Baaqi ayuu weydiinaya, wuxuu leeyahay maxay tahay sababta ah Saayi uga casuumi weysay xafladda? Markaasay leedahay Baaqi waan iloobay. Saayi waxay leedahay ma aysan iloobin si ku talagal ah ayay iiga tallaabsatay. Markaasay Baaqi waxay leedahay dhab ahaantii waan iloobay. Xalay xali dambe markaan soo xasuustayna qolka inaan ugu imaado waan diiday oo waxaan ka baqay in halkaasi uu buuq ka dhashto, sidaas darteed ayaan markaasi isaga dhaafay. Omkar wuxuu dhahayaa hadday Saayi imaanaynin inaad isku barjisad maba ahanba, waan ka maaranaa ee socdo halis diyaariyo. Markaas ayuu Firaad dhahayaa ee Baaqi ayay soo badis, waxay leedahay Saayi way imaanaysaa sababtoo ah Firaad amarkiisa kama tallaabsan karto. Saayi waxay leedahay go'aankayga ayaan ku dhegnaanayaa, ma imaanayo. Firaad Baaqi ayuu la hadlayo, wuxuu leeyahay waxba ha ka baqin, aniga iyo Saayi waan imaanaynaa sidaan horey kuugu sheegaba, laakiin waan soo yara daahaynaa. Saayi waxay leedahay aniga ma imaanayo, ha igu tashanin, jaamacaddan kusoo daahaya ee adiga iska bax. Wuxuu dhahaya midaasi kaama yeelayo. Ashwani waxay la hadlaysaa Saayi, waxay leedahay jaamacadda dhaqsi ka imow, dhaqsi ayaad isdiyaarinaysaa, aniga xitaa waan baxaya, waan iswada raacaynaa dhammaanteen. Firaad wuxuu la hadlayaa Saayi, wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay ninkaada, sida caadadii dhaqankan ahana ninka iyo xaaskiisa xaflad walba iyo casuumad walba way isku raacaan, xaaskana keligeed ma baxdo, ninkana keligiis ma baxo. Sidaa awgeed soo dhaqso, anna shaqadeyda dhaqsi ayaan ka imaanayaa, haddaan jaamacaddii kasoo dhaqso waan iswada raacaynaa. Sidaas ayuu ku dhahay. Markana Saayi way ogolaanaysaa, ma diidi karto. Xalqadana meeshii ku dhammaatay. Goosgooska haddii aan idiin raacino, waxaana lagu tusayaa Ashwani ayaa diyaarinayso gabadhii Saayi ahayd. Markaasay Firaad la hadlaysaa, waxay leedahay Saayi sooma qurux badna, isagana Saayi ayuu dhibayaa, iyadana way kala tuuraysaa, wuu foodeynayaa. Wax yar kadib haddana waxaana la tusayaa Saayi oo saari soo bixinayso. Waxay leedahay Baaqi waalidiinteeda ayaan rabaa hadiyad ahaan inaan u siiyo, gaar ahaan hooyadeed. Markaasuu dhahaya saarigan halkeed ka keentay, wuuba qurux badan yahay. Markaasay dhahaysaa maalintii arooskeena u dhacaya ayaa qof hadiyad ahaan ii siiyey, anna waxaan rabaa Baaqi hooyadeeda inaan hadiyad ahaan u siiyo, ee ma ogoshahay? Wuxuu dhahayaa waan ogolahay. Waxay leedahay waalidka ama qoyskaada inaysan muran ka keenin ayaan rajayn doonaa bay dhahaysaa. Goosgooska meeshuu ku dhammaaday. Xalqadii beri ayay inoo balan oo bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.